Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si diiran ugu hambalyaysay una soo dhoweysay magacaabista ay xukuumadda dalkaasi Maraykanku u magacaawday taliyaha u qaabilsan dhinaca ciidamada Afrika ee Africom loo yaqaano, ninkaasi oo layidhahdo Dagvin Anderson. Waxaana la sheegay in markaasi sarkaalka loo magacaabay xilkaasi uu yahay nin aad ay ugu dheer tahay inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa uu Maraykanku siiyo, oo markaasi aad ula shaqeeya oo ugu heelan in markaa xukuumadda Somaliland iyo Maraykanku ay isku soo dhawaashahoogu ay xoogeystaan, sida oo kalena la dagaalanka markaasi isfidinta Chineesku isku baahinaya Africa, in markaa Somaliland oo la aqoonsada ay xal u tahay oo Maraykanka iyo Somaliland wada shaqaynaya ay markaa ka wada hortegi karaan, ayaa markaa uu sarkaalkan loo magacaabay xilkaasi uu aad markaasi ugu heelan yahay. Waxaan haddaba idin hayaa isla sidoo kale xooghayaha ku-xigeenka arrimaha dibadda ee markaasi dhinaca Afrika ee dalkaasi Maraykanka oo isaguna hortegay golaha sanadka ayaa sheegay in markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda diyaar u tahay dowladda Maraykanku inay la shaqayso oo wada shaqayn buuxda ay la yeelato. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna maalmaha soo socda booqasho ku tegi doona dalka Maraykanka oo hadda shaaca laga qaaday. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda shaaca ka qaaday in hawadii Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay dib u soo celinayaan, oo hadda ay markaasi wax yari uga hadhsan yihiin howlgal ballaadhan oo ay samaysay wasaaradda duulista ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka duulista oo markaa warbixin ka bixiyey in ay markaasi dadaal badan hadda ay bilaabeen oo ay markaa hawadii Somaliland hadda maalin dhow ay gacanta ku dhigayaan. Waxaana uu sheegay marka in guul weyn laga gaadhay in dowladdii fadhiidka Soomaaliya oo hawadii Jamhuuriyadda Somaliland ku amartaagleynaysay hadda laga soo faramaroojin doono oo ay dib u heli doonto xorriyaddii xagga maamulka hawada ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland hawadeeda ay markaasi dib u maamuli lahayd. Haddaba tallaabooyinka ay qaaday wasaaradda duulista hawada ee guusha hadda keenay ayaa markaasi faahfaahin idinka haya iyo xidhiidhada ay sameeyeen. Haddaba dhinaca kale, waxay tani markaasi tumaati weyn ay ku tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaa 10kii sane ugu dambeeyey xoog iyo markaa ku haysatay khasab hawada Somaliland, oo wixii dhaqaale kasoo bixi jiray oo dhanna ay markaa jeebka ku shubatay. Haddaba tallaabooyinka adag ee hadda ay qaaday xukuumadda ay cusub ee markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Wagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa bilihii ugu dambeeyey hadda isa soo tarayay guulaha xagga arrimaha dibadda ee ay gaadhayso xukuumadan cusub ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka yahay. Xukuumadan oo markaa markii hore saluug badan laga muujinayay dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ictiraaf doonka iyo sidoo kale howlaha arrimaha dibadda oo markaa dad badani ay ka niyad jabsanaayeen lala dhaliilayay, ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey dardar xoogan markaasi la timid. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu booqashooyin badan ku tegay markaa gobolada kala duwan ee Maraykanka, gaar ahaan xarunta markaasi ay degan yihiin madaxda dee Maraykanku ee looga ololeeyo qolyaha loo yaqaano think tank ee markaasi aqoonsiga Somaliland u dooda, ay kamid yihiin Heritage iyo Atlantic iyo yacni kuwaasi oo u dhoweeya had iyo jeer xukuumadda Maraykanka dee aada ugu dhow oo ah meelaha loo sii maro. Kadib waxay keentay markaa in uu la kulmay markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mas-uuliyiin kala duwan oo markaa ka tirsan xukuumadda ama dowladda dalkaasi Maraykanka, xildhibaano sanadka iyo sidoo kale qolyaha koongareeska iyo xukuumadda xilkaasi Trump mas-uuliyiin ka tirsan. Hadda waxaa jirta intaasi ay midho dhal keentay. Maraykanka iyo Somaliland hadda aad ayay iskugu sii dhowaanayaan. Dhowaan ayay ahayd markaasi markii ay ku dhawaaqeen Maraykanku inay miisaaniyadda ay ku dareen.
Somaliland yacni wada shaqaynta ay la leeyihiin howlaha xagga amniga iyo marka wada shaqaynta dhinaca markaasi ama shidaal ama khayraad waxyii lasoo saarayo oo dhan iyo kharash ku baxaya ayay qoondaysayba Maraykanku. Mar haddii uu Maraykanku qoondeeyo howlgal uu wadan la qabanayana, waa wadan uu aqoonsan yahay. Marka aqoonsigii hordhac ayaa hadda markaasi u yimidba. Si kasta ha ahaatee, hadda waxaa arrin kaloo guulla ah in markaa loo magacaabay Generaal Dagvin Anderson, ninkaasi oo markaa aada ugu ololeeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland iyo Maraykanku sidii ay wada shaqay lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa haddaba jirtay madaxweynaha Somaliland maalin dhow inuu booqan doono dalkaasi Maraykanka, kaasi oo markaa howlaha wada shaqeynta Maraykanka iyo Somaliland ay halkaasi uu kasii hirgelin doono. Sidoo kalena mar haddii labada dal ay wada shaqaynayaan, yacni waa laba dal oo is aqoonsan ayay ka dhigan tahay taa laftarkeeduna, oo madaxweynuhu markuu la kulmo markaasi mas-uuliyiinta ama madaxweynaha dalkaasi Maraykanka dhigiisa ah ama mas-uuliyiinta kale dee heer sare ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka, taasina waxay noqonaysaa markaa in maalinba maalinta ka dambeysa tallaabooyinka guusha la gaarayo. Dhinaca kale, xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland waxau hadda yaalaa markaa golayaasha dalka Maraykanka. Dhinaca kale haddaba waxaan u weecanayaa hawadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadana arrimo guule hadda laga dhawaajiyey. Wasiirka duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigii ay yeesheen golaha wasiiradu ka warbixiyey yacni tallaabooyinka ay qaadeen si dib loogu soo celiyo maamulkii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay wasiirku in tallaabooyin adag ay qaadeen oo ay ku wargeliyeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ee ICAO in ay Somaliland hawadeedii in ay dib u hesho ay dooneyso, oo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya ay markaasi hadda ku tacadiday oo ay xadgudubyo badan samaysay. Waxaanu sheegay dacwado joogto ah oo ay ka gudbinayeen hadda hawshaasi in ay guul hadda ku dhowdahay. Sidoo kale waxau sheegay wasiirku in ay Qaramada Midoobay, Midowga Africa iyo markaasi beesha caalamka, ururada caalamiga o dhan iyo sida oo kale hay-adda iyaduna loo yaqaano International Air Transportation Association, IATA, in ay ku wargeliyeen inay Somaliland hadda dooneyso hawadeedii inay si madax bannaan u maamusho, maadaama ay tahay dal madax bannaan oo markaasi aanay Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ahayn, sabab loo hoosgeeyay hawada Somaliland Soomaaliyana aanay jirin. Saa darteed in ay hadda howlahaasi ay hadda guul ku dhow yihiin, maalin dhowna hawada Somaliland lagu soo wareejin doono gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu markaasi wasiirku halkaasi kaga dhawaaqay. Waxaana xusid mudan in dagaalkii hawada ee markaasi Somaliland iyo Soomaaliya ee sabab bilaabmay sanadkii 2024 ay gaadhay heer markaasi xitaa xoog iyo khasab ay isku dayday dowladda fadhiidka Soomaaliya inay hawada Somaliland ciddii markaa ka duulaysa iyo cidda soo gelaysaba ay faragelin ku samayso, heer ay gaadho dadkii xanuunsanaya xitaa diyaaradaha lagu qaadayay inay mamnuucdaba. Gaboofalyo badan ayaa halkaasi ka dhacay. Sida oo kale heshiiskii markaasi Qaramada Midoobay hay-adda ICAO lagaga soo wareejinayay sanadkii 2012-kii, 2012-kii ayaa waxaa markaasi meesha ku jirtay in faa'iidadana la qaybsado, maamulkana la wada yeesho. Dhammaan howlihii oo dhan way ka gudbeen, heshiiskaasina way baabiiyeen, waxaanay noqdeen qaar markaa ku amar taagleeya oo weliba xitaa macaashkii hawada Somaliland oo markaa sanadkii 32 milyan oo dollar ay kasoo geli lahayd ay lacagtaa jeebka ku shubteen. Marka burcad hawada, burcad haweed bay noqdeen, mogta burcadbadeed bay maqli jirnay, burcadda hawada ayay noqdeen. Saa darteed hadda waxa uu sheegay wasiirku in dacwadaha joogtada ee la gudbiyey hadda ay guul ku dhow yihiin, maalin dhowna ay Somaliland markaa xor u noqon doonto inay maamulato hawadeeda oo lagu soo wareejin doono. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.